95 sano haba jirta oo adiga ayaydaaya oo Abgaal Jawhar kii kufsada laamiga xaragoonaya waa 95 jir. Suun suun harag meel yaalla midkii wax ka dayay baan cidina soo qaban oo laamiga xaragoonaya. 5 jir hadda waa 5 jir aan cawro laga kufsadaba lahayn, kii cunay oo haddii Alla kuu rooyahay kufsadaa laamiga xaragoonaya. Wiil hadda waa wiil, waa Muqdisho bartankeeda oo 5 jir ah, kuwii kufsadoo ciidanka ahaabaa laamiga xaragoonayo, meel lagu soo qabtaa aysan jirin. Bali waana aniga adigu kaftami karnaa oo gabar iyo munaasibkeed iyo maamuuskeed ma ka kaftami karnaa? Intaa aan kuu sheegay waa kuwaane, ila dhegeyso. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xilligeennii, waa meesheennii iyo madasheennii iyo dharbaaxooyinkii nimankaani iga quudan jireen. Waa iisoo dharbaaxa doontaan, waa iisoo dharbaaxa doontaan. Muuqaal hore aan kaga hadlay oo aan kaga dhiidhinay gabadhii walaasheen ahayd ee maydwaska maydwasku dhalay helay, jawaab baa ka timid. Jawaabtuyay ka timid wiilashii dharbaaxooyi quuta la ohan jiray. Baliwaan baan la hadlaya, wiilka cabaadiyaha weyn baan la hadlaya, nin weyn oo 60 jir oo istakfirullah isku hadlaynayaa ta, istakfirullah nin isku hadlaynaya baa ta. Bal horta ila dhegeysta waxa Ilaahay kasoo yeersiiyey. Rabbigay wuxuu ka soo yeersiiyey, anigu u jawaabi maya, waktigaa u jawaabaya, waktigaa jawaabta siinaya iyo waaya.
Waxaan arkay Kabtan Ayuub oo leh dhaqan xumaa Muqdisho ka jirta, wiilashii Hawiye gabdhihii bay kursanayaan, kaamarooyin ay ka duubayaan, gabdhihii baa soo qaxaya. Waxaan ku baaqayaa in Garowe iyo Boosaaso lagu soo dhaweeyo. Waa wareey ninkii Kabtan Ayuub ahaa, xadkiiu ka baxay hadda. Laakiin waa tan jawaabtii aan ugu talagalay, waxaan idinka codsanayaa inaad iga gaarsiisaan. Horta Kabtan Ayuubow, ilowsha dhowida, sow Puntland ma ahayn meeshii Caysho yar, gabar yaroo qaangaarin, wiilal ilma adeero la ah ay fayl u galeen oo weliba gabadhaasi ay kufsadeen, kadibna muuqaalka ka soo duubay oo Caysho yar jarjaray? Soo adiga ilma adeeradaa ma ahayn?
Puntland ayaa saaka oo Talaada waxay subaxii hore qisaas ku fuliyeen laba ka mid a raggii kufsaday dilayna marxuumad Caayishe Elyaas, kuwaas oo horey maxkamadaha Puntland ay dil ugu xukuntay. Ragga la toogtay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur.
Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan annagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Cabdow, haddaan halku leeyahay gabadha Muqdisho ku dhalatay amase koonfurba iyo gabadha ku dhalatay dhul udug iyo Puntland kala nasiib badan, kala hee, kala nasiib badan, kala ayaan roon, kala hoodo wacan. Gabadha ku dhalatay dhul udug waxay ku dhalatay meelay ka tahay boqorad, waxay ku dhalatay meel midka kufsada ama xagta tiirka loo geeyay ku dhalatay, meel ay gabdhuhu karaamo iyo sharaf ku leeyihiin bay ku dhalatay. Tusaalena waxaa kuugu filan oo jawaab kugu filan, Caaisho yar baa tiri marxuumadaas Ilaahay janno iyo naxariisa siiye, waaba siiyo, saqiir bay ahayd. Nimankii dilay meeye? Miyaa ma dhoohan tahay mise miid iyo haba war kama haysid? Miyaan birta laga aslin oo aan tiirka la geyn? Weliba ku darso, anay jifi ila ahaaye ilaa maalintii falku dhacay ilaa maxkamadoodu gabagabowday, hal sanay socotay, halkaasaan soo fadhiyey oo toogashaan ku baaqay oo sharciga hala mariyaan laha. Hadda ayagaa i xigay, kuwa aan xigay, laakiin gabadhaa i xigta markii damiirkayga iyo dadnimadayda aan fiiriyo, keligeed ma aha, ayada qabiil ahaan weliba ma aha, gabar kasta oo Soomaaliyeed baa agtayda boqoradka ah. Nin dulmiyeyna garab ma siiyo. Halka idinku aad gabdhaha markii lasoo kufsado aad ku tidhaahdaan Muqdisho, ile anigu Muqdishoaan ka imide, ma ahay jiraan ku weynaaday, waa iska warqabna aniga iyo adiga balwaane xaafadaa ka timid, waa garanaysaa dhaqankeede. Gabadhu markii la yidhahdo waa lay kufsaday, na maxaa ka micnaa? Ma meel yaroo aad ka kaadidid maa nin u diide meesha xaggiina laga yidhaahdo. Annaga xagga iyagu sidaa maa, sidaa maa. Gabar midkii kufsada ama wax ku sameeya waanu birayna. Waxaa kaloo tusaale aan kaaga dhigayaa kufsiyada Puntland ka dhacay oo kale, mid aan waxba kufsan ee gabar xabad ku dhuftay Gabadhu shiiqaal ahayd lasoo qaadi jiray ilaa heer madaxweyne iyo wasiir baa gabadha Turki inta keena lagu caafimaad, asagiina maxkamad intee la saaray buu ilaa hadda xabsi ku jira. Adeerow, mee adna waxaad joogtaa oo damiir iyo dadnimo iyo gabdhaha markay noqoto kadhidhintooda 80 jir, 80 maaha, 95 sano haba jirta oo adiga ayaydaaya oo Abgaal Jawhar kii kufsada laamiga xaragoonaya waa 95 jir. Suun suun harag meel yaalla midkii wax ka dayay baan cidina soo qaban oo laamiga xaragoonaya. 5 jir hadda waa 5 jir aan cawro laga kufsadaba lahayn, kii cunay oo haddii Alla kuu rooyahay kufsadaa laamiga xaragoonaya. Wiil hadda waa wiil, waa Muqdisho bartankeeda oo 5 jir ah, kuwii kufsadoo ciidanka ahaabaa laamiga xaragoonayo, meel lagu soo qabtaa aysan jirin. Bali waana aniga adigu kaftami karnaa oo gabar iyo munaasibkeed iyo maamuuskeed ma ka kaftami karnaa? Intaa aan kuu sheegay waa kuwaane, ila dhegeyso.
Maama Madiine Alkaal Cusmaan oo ah 90 jir kana mid ah barakacayaasha ku nool kaamka Jiliyaale ee magaalada Jowhar oo ii hadashay ayaa sheegtay in xalay abbaara 2da saqda dhexe amaba 8da habeennimo ay u soo dhaceen rag qoryo ku hubaysan, xilligaas oo ay u soo baxday suuli sidaas uga sii fogeyn hooyga kaamka ay ka degan tahay, islamarkaana ay kala soo tageen kuna kufsadeen meel hoygeeda aan kasii fogeyn.
Buushkaas igu yimid oo uu u yaqaan yaqaan qoqoydaas wata kuleeyahay jiida maxuu ku
Waa uu isoo kaxaystay oo garabka ayuu ugu soo qaaday. Wuxuu ahaa nin aad u xoog badan. Marka uu i keenay biraha warshadda Isnaay, waa uu iska kayriday oo dhulka ayuu igu tuuray, durbana wuu i kufsaday. Xilligaa ma awoodin in aan qaylo dhaamiyo oo qof da ah ayaan ahay. Waxaan fahamkaygii amaba xisba dib u helay saakay aniga oo isbitaalka yaala islamarkaana dhiig baxaya, ayay tiri Maama Madiina Alkaal Cusmaan oo aan ku booqday isbitaalka gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dabiibayay.
Aniga nin qoray wata ay qabtay, waa ijiido haya, waa ijiido haya. Hada ijiiday riga usii suka dib usii maxaan galay waa yelmi iyo waa uu ku fadhiisay. Aniga ayaa ii musun ayaa ii musun aan leeyahay raabti dadka wada jiifa aan leeyahay adiga kalkal waxaan ku iri igaartaas.
Haa, gabadhan gabadhii Afgoy lagu kufsanaayo waaye. Laba gabdhooda ahaayeen. Gabadhii saddex jarka waaye. Isbitaalaan kula jiray, hal sana isbitaal kula jiray. Kaadi yonaytow saxaaradii meel hal meelaad ku wada imaanayaan. Dhibkaasaa la maray gabadhan.
Shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 19-ka bisha sagaalaad 2020 waxaa magaalada Muqdisho lagu kufsaday gabar 5 jir ah. Waa kan aabbaha dhalay gabadha la kufsaday oo hadlaya.
Oo guriga xaafadda islaan eedadeeda wax ka soo qaadanayso oo guriga ku dhegan albaabkeeduu deganaay. Gabartii uu gacanta ka qabsaday, guduhu la galay. Gudaha hadduu la galana gabartii waa faraxumbiyey. Ayadoo qaylinaysa qayladeeda la maqlay, waa la tegey. Haddii loo tegey, ninkaanaaba haysta, waa gabartii laga soo waday. Ninkiina intaan aniga soo socday taleefon baa laga soo wacay, waa lala dhaqaaqay. Gabar la dhalatay baabuur saartay, dhinacaas Gubadley la aadeen.
Niman yahow, garta marka laiga helayo isma soo qaadqaado, ismahe soo qaadqaado, waa ka maataa, waa ka maataa dhaqankaa. Laakiin idinku malihidi haddii laydinka gar helayo, haddiina boynta haysan, haddaa haysataan waa isku mid, waa u soo fadhidaan, waa hadlaysaan. Taasina xaaja rag maa gar leeyahay. Arrin adeer waa iga gar leedahay, cafallahu camaa sabab baa la yihahdaa. Halkaasaa laga baxa, ragnimaday ka mid tahay. Qaqaqaqaqa, gabar baa Puntland lagu kufsaday, maxaa laga yeelay? Kufsigu waa dhici karaa, dilku waa dhici karaa. Soomaali qabiil kasta mujrim baa ku jira aan damiir lahayn, laakiin qaabkee looga dhiidhiyey halkaan markii wuxuu dhaceen, halkaan marka wuxuu dhaceenna sidee looga dhiidhiyey? Intaasaa la isdheeri. Bay-ada waxayna ku xiran tahay dhiidhintu iyo ka hadalku dhaqanka bay-ada shilku ka dhacay, dhaqanka iyo waxa laga isticmaalay macnaha ku xiranta. Waxaad og tahay halkaan dhaqanka laga isticmaalo iyo halkaan isku dhaqan ma nihin. Isku alla waa nahay, isku diin waa nahay, Soomaalina waa wadana, laakiin isku dhaqan ma nihin. Isku allaanu nahay, isku aragti ma nihin.
Halka aad joogtid midka habarta suunkaa ee 95 ku xayuubay waa adeerkaa wey, adeerkaa wey. Meesha waa Jowhar, waa meel Abgaal, waa isla garanayna. Adigu nin Abgaalaad, xataa Hawiyaha kale xagga dhig. Kan habarta 90 jirka inta tunka saartay oo la tegay ku cayuuqay waa adeerka, habartuna waa ayeyda. Qoodhaa iyo xerada yahaynta dhaqankaa umali ka ayaga xataa mujrimkaahi oo Ilaahay calad ridkaahi 90 jir suuna suun meel yaalla wax kama raadin karo. Ina diina cind Allahi Islam, ina diina cind Allahi Islam. Kan 5 jirka, 5 jirka midka amaanyuugay ee meel kasta isku dalooliyey waa ina adeerka. Caadi bay kula tahay, laakiin wax aynfaaqay kula tahay, wax saa usii weyn kulamaha, sababtoo waad ka dhiidhiyi lahayd, adaa soo fadhiisan lahaa, baliwaana ka hadli lahaa, ha la soo qabta kan ayeeye kufsaday oo ka ilmaha kufsaday ha la qabto baad odhan lahayd. Halka aniga fiidiyoyadeedi marka Caasho la kufsaday ee la dilay, Allah u naxariiste, halkaanaan fadhiya anugu Caasha gabadhaydii kale ahayd, waan dhiid ka hadlay, soo qabtooy diloy baan ku hay. Qabiil ma fiirinay ee damiirkay lagu soo koriyey wey, waa damiirkii aniga lagu soo koriyey, waa hereditygii xaafadda aan kusoo koray wey, baa sida ahayd. Laakiin adigu waxaa uga hadli weyday ayaydaada 95 jirta ee suunkaa ee balaayada jiirtay ee adeerkaad jiiray, waxaad uga hadli weyday ayayda. Markaan kuleeyahay shaksiyan maaha, familiga maaha, laakiin ayeeyo waa ayeeyo, waa ayeeyo reerkiina wey. Mar haddii Abgaal tahay, 95 jidha waa ayeyda, halkaasa ka wada. Adigu waxaa uga hadli weyday xaafaddu wuxu inay caadi ka tahay baad og tahay, dhaqankiinaa ka warqabtaa, gabdhahaad waxaa ku canaanataan naa muxuu ku yeelayaa meeshaan haddii Alla ku roya aad ka kaadido xuntaa, haddaa haddii Alla ku roya in adeerkaa kaa faktay, maxaa dhibaa ku jira? Horey socaa tidhaahdaa, ma garanaysaa? Taasaa kalifaya inuu 5 jir iyo 90 jir iyo 2 iyo 10 jir iyo 2 jir inaad waxaada isku, ma garanaysaa, isku dhooba, inaad isku dhooba qasataan, inaad isku dhooba qasataan oo maalin kasta idaacadaha la taagan yahay. Bal hadda halkaa keliya waxaan kuu tiriyey sakiir, xataa wiil la kufsaday. Subxaan Allahi casa, subxaan Allahi casa wajal. Kuwiina public figurada ahi waxaad difaacaysaan kuwa wax kufsada, sababta halkaa ku jidha maxaa Muqdisho? Muqdisho anigu ma caayin, wax kama sheegin. Waxaan sheegay in gabar lagu kufsaday haddii hala kuro ilbaalkiyey. Waxaan arkayo hadda usoo diga rogotee ninka gabadha kufsaday waa Daarood, Daarood buu noqday mujrim. Mujrim waa mujrim, qabiil ku difaaci mayo hadduu Daarood yahay iyo hadduu Hawiye yahayba. In dhegta dhiigga loo daro astaahila, in dhegta dhiigga loo daro buu astaahila. Laakiin waxa inaad luuqa kaga qaylisaan oo Daarood waxa fiican waxa in la caddeeyo oo haddii Alla kuu roon yahay aanu madal soo dhigtaan oo tiraa bal unoo abtirsado. Waxaan maqlaya aabihiisaa xiran, aabihii dembi male. Welina dee waxaa ii muuqata wixii haddii Alla kuu roon yahay diin xumadii Soomaaliya ka jidhay. Qof inta qof dila walaalkii la dilo, qof inta qof dila mid qabiilkiisa asna loo dilo, waa jaahilnimadii weli, waana dhaqan kacwaanta, waana midka hadda waxaa laleeyahay wiilkii lama haye, aabihiisaa la haya. Aabihii muxuu dambi u gala? Gabadhii kufsaday, video u duubay, Ilaahay kuma oran, xataa aakhire la weydiin mayo xataa. Waa dulmi, waxaas oo kale waa dulmi. Dambiilihii in lasoo wadanka meesha dowlad kama jidha miya? Amniga yaa haysta? Saraakiil ma lihidiin miya? Maxay tahay waxaan haddii Alla ku roya laleeyahay reeba? Anyway, anigu dambiile difaaci mayo, qof aan dembi lahayna in wax loo dhigo ma rabo. Laakiin gabar ninka haddii Alla ku roya faro xumeeya ama waxeeya, aniga waa sukay mid Baliwaan iyo Cabdiqaadir Boos iyo babifigarada Hawiyow mid sameeya oo waxaan iska wacyigeliyey. Annagu waa iska wacyigelinaa, annagaa Puntland u dhalanay, annagaa dhul Daarood u dhalanay, annagaa ka wacyigelina, annagaa nidhaahna war haddii Alku qabta, war dila, bulshada indheheedina annaga ah, kana wacdina, kana haddii Alko baraarujina, in la dilana kalifna, miidiyaha soo dhigna, ka hadalna. Halka idinku aa furtada gashataan oo tirahdaan maxaa loo dhimay bahalkii, waa ree hebel, xagga noo geliya aad tirahdaan. Intaasaa isleedihi. Gabadha Puntland ku dhalatay ama dhul Udug ku dhalatay iyo gabadha Banaadir ku dhalatayna intaasay isleeyihiin. Kala ayaan badan oo kala hoodo badan. Gabarna Ayuub baa la dhashay oo kii wax ku sameeya ama haddii Alla ku ron yahay kufsada miidiyaha inta keeno kalifayo, dowlad baa dowladna waa leedahay.
Denina waa soo qabanaya, Ayuubna waa kashifaya. Gabadhi waa gabadha Puntland ku dhalatay, taas wey. Ayuubna halkaan u fadhiya oo waa kashifaya, Denina waa soo qabanaya oo u aaraya, dhegtu dhiigga ku daraya. Gabadha laakiin Muqdisho ku dhalatay, adiga weeye midi oo qarinaya mujrimka kufsaday, midi waa mujrimka kufsanaya oo dhac dilaya, midna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoofinaya gabadha oo gadanaya u wada haddii Alla kuu roon yahay, Carabta ka iibsanaya Carabta. Intaasay gabdhuhu isdheer yihiin. Gabdhuhu ma kala fiicna, waa gabdho Soomaaliyeed, waa walaalaheen meel kastay joogaan, waa hooyadeen, waa eedadeen, laakiin waxay isdheer yihiin. Midna Deniya Ayuub baa la dhashay oo u dhiidhiyaya oo xafidaya, midna Xasan oo gadanaya iyo mujrim kubsanaya iyo Baliwaan oo qaranaya mujrimka kubsaday baa la dhashay. Intaasay ku kala hooda badan yihiin gabdhuhu, laakiin gabdhuhu waa gabdho sharaf leh meel kastay joogaan. Waa hooyadeen, waa walaasheen, waa eedadeen. Ma kala sharaf badna ayagu, laakiin bay-ada iyo waxaa la dhashay baa kala sharaf badan. Armala socota? Hadalkaygu ma ku jeexay? Qaadan maysido. Haddaas leedahay iska hadal inta tirahdaa soo fadhiisanaysa, markaasaa hadalku kaa xirmay. Xataa ma taqaanaan pointiyada meelaha hadalku kaaga xiran yahay, ma taqaanin. Bal gabar madal aa ogeyd, Soomaaliya oo dhan ay ogeyd kuwii kufsaday in la dilay baad point ahaan usoo qaadatay gabadhaas. Waaba shilki waa dhacay, waa la dilay kuwii dilay. Maxaa ka soo qaadatay marka? Maadaa hadalka iska xirayay mise adaa isku furayay? See wax ka sayidka yihi. War af Soomaaliga iga barta oo pointiyada hadalka iga barta oo meesha xubintaa ee kelmadu barto iga barta. Course baa idin furaa maalin kaste, waxba ma qaadataan. Damiinsanidiina kaala damiinsanidiina. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Isku soo duub, pointiga hadalkaygu waxaa weeye kala ayaan badan gabadha dhuldu ku dhalatay, gabadha Banaadir ku dhalatay. Gabadha Ayuubna in adeerkeed yahay, Denina adeerkeed yahay, kala ayaan badan. Gabadha Xasanna adeerkeed yahay oo Sacuudiga u dhoofinahayo si uu lacag u helo, Baliwaana walaalkeed yahay oo dabada ugu gelinayo kii kufsaday oo dhacay. Gabadhaasina Allaan u baryaya, Allaan u baryayaa, Ilaahay ha kaga dulqaado. Waxaan leeyahay gabar kasto meel kastoo joogto, meel kastoo meelaha nabadda iyo meelaha ee haddii Alla kuu rooyahay ay ku nabadgelayso, ha usoo qaxdo. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, lama kala laha, lama kala laha. Gabadha Muqdisho ku dhalatay, gabadha Puntland ku dhalatay, dhul ma kala laha. Soo yaaca gabdhaha, soo yaacaan leeyahay, gabdhaha soo yaaca. Aad baa idin salaamayaa, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaygaa sii sheergalay. Ciao ciao, waanoyo mar kale iyo waxay ka tirahdaan hadalka.